Leenu hooyaan ahay, hooyana waad garanaysaa. Ilmahaygii baa iga maqan, waa duuliyii Fuaad Yuusuf Cali, waad garanaysa weeyaan. Ya waxa weeyaan wuu dulmaya inankaygu, wuu bukaa, wuu dhibaataysan yahay. Hantidii dowladda muu dhicin, muu dhagarqaba ma aha, Alqaacidina kama soo jeedo, ina yaroo waddan iyo xaqiisii doontay ayuu ahaa. Ya war xaqaygiiba iga maqan oo xaqa maxay ahayd reer Jabuuti baa iga maqan hadduu yidhi, dee intii dadku hoos u hadlayeen unbuu Fuaad Yuusuf Cali sheegay. Wax dhibaato ah oo meeshaa ka muuqda anuu ma arka, Ismaaciil Cumaro. Horena waan kuula hadlay, horena waan kuula hadlay, Ismaaciil Cumaro, iimaad soo jawaabin. Se waxaad garatay maaha. Maantana waan kula hadlayaa oo Facebooka adaan kuu soo fadhiistay. Waxaan kula inankaygu wuu dhibaataysan yahay, wuu bukaa, cunihii baa xidhmay, wuu bararay, yaa jeelka Gabood buu ku jiraa. Fiidyo buu iska soo muujiyey, haddaad aragtiy haddii aanad aragba. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilo, yaa xaq hoos u eg, xaq hoos u eg baan ku leeyahay. Maanta waa ina yaroo dhibaataysan, waa ina yaroo wadaniya, waa ina yaroo cadaalad xumo ka cararay. Adiguna waad u soo qabato, waad ku xukuntay. Yaa maad odhan aabbo maxaa dhacay markii laguu soo qabtay? Maad odhan afka indhahaad ka xidhatay. Dee afka iyo indhaha ha ka xidhan, Ismaaciil Cumar. Dalkan haddaad adugu iyo dadkan haddaad aabbo ka tahay ood maamusho, ii sheeg. Haddii aanaad maamulin, halka laga maamulo inaad ii tilmaantaan doonaya. Haddaad Jabuuti aabbo ka tahay oo dalkan adigu maamushona, maanta Fu'aad Yuusuf Cali wuu dhibaataysan yahay, nolol xunna wuu ku jiraa, caafimaadkiisu halis buu ku jiraa. Waxaan ku leeyahay iska sii daa, iska sii daa. Meesha ugu dad badan baa lagu xidhayaa, meesha ugu dhibaataysana ugu kulul baa lagu xidhayaa. Waar saacad keliya uu yidhi waar geedka aan fadhiisto looma ogola. Ya waa dhagarqabi baa dhex socda Gabo, tuuggii baa dhex socda. Ya lama xukumayo dadkaasi oo xabsi gaara kuma jiraan, dad bay la sheekaysana dhex socdaan. Waar Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali muxuu sameeyey? Dembiga uu galay hadduu weyn yahay, maxkamadda maad keentid iyo cadaaladda maxaad u haysataa? Waxaan leeyahay Fuaad Yuusuf Cali, waxaad ku haysataa Ismaaciilow ma jirto. Anu haddaan hooyo ahayn wax iiga muuqda halkaa ma arkayo. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, inankaasi iska soo daa, iska soo daa. Haddii aad dalka aduu maamusho, yaa ilaa aad iska soo daa. Ilaahay baan kuu dhiibay, Ilaahay baan kuu dhiibay, Ismaaciil Cumarow, Ilaahay baan kugu xawilay. Maanta wuu dhibaataysan yahay, waa ina yaroo dulman, waa ina yaroo toddoba ciyaala leh, waa ina yaroo maanta bayloodada Jabuuti ugu yar ood wada garanayso, aqoontiisa iyo fikraddiisa iyo aqligiisu Fuaad halkaa ku. Ismaaciil Cumar, waxaan ku leeyahay Cumar Yuusuf haddii uu yidhi maanta walaalkay baan garab joogaa, walaal haddaad dhimatana Ilaahay baa kugu lahaa, haddaad noolaatana waan kuu imanaya. Ya ina aad tidhaahdo diyaaradnimo soo qaadi karto, kamana iman kara Kanada, xeerkaa dhigaya. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil, Cumar Yuusuf kartikaad buu ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, xundhurtoodii baa ku aasan. Waa nin wadaniya, wuu iman, walaalkiina wuu iman goortay doonto ha noqoto, ama ha dhowaatee ama ha dheeraatee, wuu imanaya. So waxaad garatay maaha. Waxa kaloon ku leeyahay maanta kiina bukaa meeshaa doontiin baad geysin, yaa kiina kale gef waddanka ka galay waxba lama idhaa, wuu soo galaa. War annaga xeerku ma annaga unbuna qabtaa? Yaa waa ree Yuusuf haddaan nahay annagu maalqaacidaan ka soo jeednaa, ma waddankaanaan ahayn? Maxaanu nahay? Maxaad naga aragtay? Waxa weyan Ismaaciil Cumarow, waxa niyaddeeda ku jirin ayaad nagu beeraysaa, waxaan nagu jirin baad nagu beeraysaa. Indhana waad noo furtay maanta, yaa indhaad noo furtay, laakiin sidaasi ma qurux badnaa inaad kala qaadqaaddo dadka. Qof waddaniya ma aha oo kuuhi waan dhibaataysanahay ama qofkaygoo dhibaataysan baan u tegayaa. Walaaluhu weligood bay isgarab joogsan jireen, heeliyo hooba waysa siiyaan.
Ismaaciil Cumar, waxaan ku leeyahay, Allah kuu jawaabi, Allah kuu jawaabi, Allah kuu jawaabi. Labaad, Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu fiidyo isku muujiyey, uu soo duubay. War weyna yaroo dulman, war weyna yaroo dhibaataysan, war weyna yaroo ubadkaaga la mida weeyaan, ubadkaagu la mid yahay, indhihii afkaa ka xidhan. Ismaaciilow, hadal, hadal, dhulka adaa maamula. War xukun baa dad xeer ku haysatid, laakiin ninka dhibaataysan ee buka ee dakhtar u diiday ee dibad u diiday eed xukun ana xukunna dhicin ma garanayaan. War qofka hadda dembigaasa maxkamaddii cadaaladdaa la keena, waa la xukumaa. Maxaad u aamustay, Ismaaciil Cumarow? Mar maaho, laba maaha waxaan kula hadlay. Ilaahay baan kugu ashkateeyey, Ilaahay baan kugu ashkateeyey, awlaadaadaan kuu geliyey, reerkaagaan kuu geliyey, Ismaaciil Cumarow. Ya maanta waa ina yaroo dhibaataysan, waa ina yaroo aabbihii ka hooseeyo. Fu'aad Yuusuf Cali aabbihii hadduu nool yahay maanta halkaa kuma jireen, kuma jireen. Ya waa dadkii Faransiiska rideed garanaysa calankii ciidda usoo halgamay. Ya marka Fu'aad calanka iyo ciidda iyo u hiilin iyo muslimiinta dhammaanteed iyo dalka reer Jabuuti siduu u dhan yahay. Waxaa kaloo la hadlayaa dadweynaha reer Jabuuti baan la hadlayaa. Maanta waa aniga Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii, maanta anaa hooyaya, berrina waa idinka. Ma garatay? War waa inaad xaqa ku hadashiin, waa inaad sheegtiin runta, waa inaadna soo garab joogsatiin. Maanta waan dhibaataysannahay. Ya waxaan kaloo la hadlayaa culimada reer Jabuuti baan la hadlayaa, dal iyo dibadba waan la hadlayaa. Culimada muslimiintu meeshay doonta ha joogtay. War qof kaniif lagu xidhay oo bishii Rabadaan oo dhan ku cibaadaysanayay oo iminkana meel ka daran oo firgooya la geliyey, ya noloshuu ku nool yahay, wuu bukaa, nabraa ka soo baxay, ilaa cunixii iyuu dhibaataysan yahay. War xaqa sheega, culimaday, xaqa sheega, Ilaahay ba idin weydiin. Fu'aad baan la hadlayaa, ilmahaygii, samirkii Nebi Ayuub iyaan hooya ku siiyey. Ya Ilaahay baa kula jiri, adkayso. Calanka iyo ciidana hooyadayaa baaba u halgamay, muslimiinta reer Jabuuti dhammaanteed ba u halgantay. Dhayal kuma iman, dhayal kuma iman. Annagu ma jeclin dalkaygana baabi'ino, ma jeclina dhibaatayno. Fu'aadna ma dhibaataynayn, ma dhibaataynayn, Alqaacidana kama soo jeedin. War waan dhibaataysanahay buu yidhi, oo dadweynaha reer Jabuuti way dhibaataysan yihiin, oo ciidanku dhammaanta uu dhibaataysan yahay. Waar intii hoos loo lahaa unbuu Fu'aad kor u sheegay, intii hoos magaaladu lahayd unbuu kor u sheegay. Wax dhibu meeshaa geysta Fu'aad Yuusuf Cali kama arko. Xaqa sheega, runtana ku hadla. Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeya, Ilaahay baa wax dila. Waxaan kule Ismaaciil Cumarow, Ilaahay baa wax dila, waxna nooleeya. Fu'aad sidaad ugu tala gasheen waa kaa weli noola dhiman waayey. Waxaan kuleeyahay ilmahaygaasi wax alla wuxuu geystay ma jirtee, Ismaaciil Cumarow, iisoo daa baan ku leeyahay. Iska soo daa Fu'aad Yuusuf Cali, iska soo daa. Mar maaha, waa laba wuxuu fiidyoga gabood dhexdeeda ka soo duubaya. Iska soo daa, uu dhibaataysan yahay. Maanta waad arkaysaa wejigii siduu yahay, siduu u bararayo, siduu cuna waxba uga liqi kari laayay. Iska soo daa, Ismaaciil Cumar, haddaad Ilaahay ka baqayso oodaad shahaadanayso ood waddanka maamusho, iska soo daa. Haddii kalena dee ma maamule, halkaasa laga maamulaana dhe. Anu mar maaho, laba maa waxaan kula hadlay. Waan garan lahayba meel dalka laga maamulo, waan garan lahay. Ilaahayna xaqaa ku garansiiyo, xaqa Ilaahay ku garansiiyo. Adaa dadkan, Ismaaciila, u dhaartay, adaa u dhaartay, adaa dhexdayda soo fuula yidhi. Dalkii aad u dhaaratay inaad laba ka kala dhigto waa xaaraan. Dulmiga uu ku xidhanya Fuaad waad og tahay, ninka uu xidhan yahayna waad og tahay. Hore waan kuugu sheegay, aan waxba imika kala qaadqaadi maayo. Se waxaad gartay ma Ismaaciil Cumarow? Ismaaciil Cumarow, mar maaha oo laba maaha waxaan kula hadlay. Inankaa yara dhibaataysan ee aabbaha ah ee toddobada ciyaala leh ee buka inuu jeelka kuugu dhintay haddii aana doonayn, iska soo daa. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeye. Samirkii Nebi Ayuub baan isagana siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Jabuuti meel kasta aad joogtaan, ici c'est la voix de Sans Voix de Djibouti. Même si inta u badan, même si inta u badan ayna joogin maanta daraha bulshada iyo teeraanka de sidaad ku ogeedeen, haddana quand même Un petit pourcentage baa ka nool oo aniga nii xaqiijinayna la hadlaya. Halkan saaka waxaan doonaya, maad aragtay, inaan horta dhowr yaroo kelmadood amba laba kelmadood idhahdo, maad aragtay, nimankan yaree ee ciyaalka yare iska dacdaaciyo, maad aragtay, iskala shiraakodade ah ee, maad aragtay, raba inay halkan ay ku shaqaystaan magaca dhalinyarta, doonayo dhalinyarta ebel bay raacsan yihiin dhalinyarta horumarkay. War waxa weeyaan, walaalahayo, buufiskaas iskala joogsada. Waxay kolleyba dee waxay run lii dhibo dhowr cishaad dhalinyarta magaceegaas waad wadaysiin, laakiin idinku bacalkeygii baad asal ahaan iska soo laami doontiin. Marka waxaan been isku sheegaynaa, beenna dhalinyarta ma sheegi kartiin oo dhalinyartu maanta halka ay joogto iyo waayaheegii iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan way iska wada arkayaan. Oo afar, maad aragtay, caynkiinaasoo buufis iyo nacnac meesha la fadhiya ayaa khaamuudinaya inaad ka aqli badan tihiin oo niga aqli badan yihiin dhalinyarta reer Jabuuti, oo way inala socdaan, way inala socdaanoo nigama aqbalayaan buufiskana nacnacdan meeshaad ka wadiin baraha bulshada, ya baraha bulshada buufiskanaad ka wadiin nigama aqbalayaan, nigumana raacsano. Waxaan inaga rabaa in, maad aragtay, inaad horta magaca dhalinyarta, aniga ahaan baa inala hadlay amaba kamid baan ahay, maaragtay, dhalinyarta reer Jabuuti. Waxa weeyaan, walaalahayow, magaca dhalinyarta reer Jabuuti amaan iska siiyaan odhan lahaa. Magaca kale ku qaraabta, way iska badan magacadu kule. Haddaad yar fikirtiin waad is helaysiin, waad helaysiin, laakiin de isma dhibayaal baa tihiin, isma dhibayaal. Way nigu adag tahay fikiro maxay, madaragtay, yah wax yaroo kaloo ka gedisan magac madaxan ka yar shaqaysiida, way nigu adag tahay. Taa waan iska garanaynaa, taa waan garanaynaa. Waxa weeyaan, walaalahayo, magaca dhalinyarta in badan baad si yaroo fudud aad ugu soo shaqaysateen, idinkiiyo kuwiinii curadadiiniiba, kuwanaad matalaysiin aad ku daynaysiin, in badan kusoo shaqaysteen, maad garan. Marka waxa weeyaan, magaca kaloo badan way iska jiraan doondoonta, laakiin magaca dhalinyarta, walaalahayow, iska ammaan geliya. Ya intaas waan odhan lahaa, waa waano intaana. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.